Kulan ay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya wadajir ugu qaateen musharaxiinta ilaa hadda hankooda muujiyey ee xilka madaxweynenimo u taagan ee dalka Soomaaliya ay waxay kaga doodeen dib u dhaca marba marka ka dambeysa ku imanaya doorashooyinka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Waryahana Kiin Cumar Makraan ayaa warbixinta warkan inoo haysa.
Kulankan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa kulankooda waxa uu ahaa mid ay uga hadlayeen doorashada dib u dhacday, waxayna musharaxiinta ay tilmaameen in wax laga xumaado ay tahay in doorashada markii saddexaad dib u dhac ku yimaado. Maxamed Cabdirasaaq oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed ay soo saareen musharaxiintii maanta kulanka yeeshay.
Waxaa annagoo ah musharaxiinta xilka madaxweynaha aan si wada jir ah ugu hambalyaynaynaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana islamarkaa aan aad uga xunnahay in 28-kii Disembar ay noqotay nasiib darro markii afraad oo la dhaafay wakhtigii loo qabtay in doorashada madaxweynaha ay qabsoonto. Xaqiiqadu waxay tahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay u ooman yihiin isbeddel siyaasadeed oo uu ku soo bixi karo hoggaan cusub oo si wax ku ool ah wax uga qaban kara xaaladaha cakiran ee amni, siyaasadeed, bulsho iyo dhaqan-dhaqaale ee dalka, isla markaana u guntan kara ka hortagga dhibaatooyinka ka taagan colaadaha iyo abaaraha, kuwaasoo si baahsan u saameeyey bulsho weynta Soomaaliyeed. Hoggaanka dowladda cusub ee soo socota waxay ummadda Soomaaliyeed ka sugaysaa inuu ilaaliyo midnimada, madax-bannaanida, sharafka, karaamada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalku wuxuu marayaa xilli xasaasi ah, waxaana caddaatay in madaxda hadda joogta ay ku guuldareysteen xilkii loo igmaday oo ay ka mid ahayd inay dalka gaarsiiyaan doorasho sanadkan gudihiisa.
Cabdicasiis Xasan Giyaajo oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in musharaxiinta iyo dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u gurmadaan dadku abaarta saameysay.
Marka annaga ka musharax ahaan haddana waxaan rabnaa inaan arrin anaga initiative aan wadno, inaan annaga dhexdeyna dadka musharaxiintana waxay ku tabaruci karaan dadkaas walaalahooda inaan ka shaqeyno, waana bilaabaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa mid aan ganacsatadana gooni ula hadlayna, ilan meesha dowladda wax lagu hadlay kara ma joogto. Xilkii dowladda laga rabay iyo awooddii kalena waxay sidoo walaalihii ka dhawaajiyeen, waxay ku mashquuleen doorasho iyo codraadis. Marka insha Allah marka dambena waa idinku yeeri doonaa, program kalan samaysan doonaa oo annaga musharaxiinta ah inta ka qayb qaadanayso oo yacni jeebkoodana inay wax ka bixiyaan oo dadkaas wax loogu tabaruco, wax loogu qabto. Hal region wax kama qabanayno, waxaan ka qabanaynaa Soomaaliya oo dhan. Meel walba ee dhibaatada ay qabsatay cid aan gooni ugu adeegayna ma jirto. Soomaaliya oo dhan aan rabnaa inaan gaarsiino. Waxaan annaga programkan aan samaynayna insha Allah waan idinla socodsiin doonaa.
Maxamed Cali Ameeriko iyo Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo sidoo kale ka mid ah musharaxiintii kulanka ka soo qayb galay ayaa dhankooda waxay ka hadleen in musharaxiinta iyo xildhibaanada looga baahan yahay inay u doodaan dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aan matalaad siyaasadeed aan ku lahayn aqalka sare.
Xaqa ay heleen xildhibaanada kale amin gobollada kale ee Soomaaliya ayay mudan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed oo 3 milyan kor u dhaafayo inay helaan. Xaqaasna waxaa lumiyey ama siin waayey dowladdii xilkeeda dhammaaday. Waxaa la dhahaa in ay baarlamaanka ay ahayd inay ka hadlaan maqaamka Muqdisho. 4 sano ayaa laga kasoo wareegtay markii la doortay dowladdan, way ka hadli waayeen. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ku fashilmeen. Waxaan ka rajaynaynaa baarlamaanka hadda cusub ee 10aad in ay ku darsadaan shuruudaha ama waxyaabaha ay ka hadli doonaan inay tahay in la siiyo xaqa ay leeyihiin reer Banaadir, reer Muqdisho.
Waxaan leenahay dadka gobolka Banaadir waa dad Soomaali ah, siyaasadda in ay mathalaad ku yeeshaan ayay xaq u leeyihiin. Gobol kastoo Soomaali ana wuxuu xaq u leeyahay inuu siyaasadda mathalaad ku yeesho. Ma dhici karayso, sharciguna ma waafaqsana in la dhaho kuma yeelanaysiin wakiilo kuma.